Abwaanka weyn ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa ka hadlay burburka ku yimid xilligani dhaqanka iyo weliba afka Soomaaliga. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu ka dayriyey in dadku ay xilligani ka sii guurayaan ku hadalka afka hooyo ee Soomaaliga, xilli magacyada lala baxo ee wakhtigan ee goobaha ganacsigu ay isku beddeleen luuqadda afka Ingiriisiga. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo arrimahani faahfaahinaya ayaa yidhi:
Fursad baa jirta in laga daba tago wixii naga lumay ee magaalogalku baabi'iyey. Kowdhe, waxay u baahan tahay hawl fara badan ayay u baahan tahay, hawl fara badan bay u baahan tahay. Wax qura soo celin karaana waa bahasha aa sidataan oo ummadda la dhex gashaan, qof waliba waxa uu hayo aa ka reebtaan weeye. Horta ku sugan tahay ogaataan xaaladda ay ku sugan tahay, ogaataan, ka duubtaan, dabeedna faafisaan oo ay ummadoo dhan gaadho, ha ummadda gaadho. Arkayaa ummadaan weligeedba waxba ahaynoo dee marka waxba laga waayo, wax ummaddaa lagu qadariyo marka la waayo, caalamku markuu waayo wax ummaddaa lagu qadariyo, dee waa layna nacayaa adeer, waa layna nacayaa. Ummad baynu ahayn, dhaqan baynu lahayn, dhaqaalaynu lahayn, taariikh baynu lahayn, magac baynu lahayn. Intii midna maanta ma jiro. Waxa baabi'isay magaalogalka. Magaalogalku wax kale ma samayne, laba hunguri baynu leenahay oo ka cad iyo ka madow baa la yidhaahdaayo. Kii hunguriga ah gurigii ba'ay ayaa inagu furmay, gurigii baa inagu furmay. Raac keen, qada keen, casho keen, qaad keen, kan keen, kan keen, kan keen. Kowdhe, wixii karaamadeenna iyo sumcaddeenna iyo qiimaheenna iyo ragnimadeena ku xidhnayd oo dhan baa haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay waxaa yaree aan sheegayaa baabi'iyeen. Marka waxaynu u baahnay inaynu isogaano yaa war yaynu nahay, yaynu nahay, waa in leedahay waryaynu nahay, xaggaynu ka soo jeednaa, maxaa inoo amaarada, xaggaynu ka soo jeedna, miyaa garanaysaa xaggaynu ka soo jeedna? Soomaaliya baa kaga baxaysan soo maaha? Haddii kale qabiil baa u dhaafaysaan soo maaha? Adeer, waa inu karaamadaynu lahaan jiray iyo dhaqankii suubanaa iyo aftahamadii iyo akhlaaqdii iyo hiddihii iyo dhaqankii waa in lasoo nooleeyo. Sida loo soo noolaynayaa way jirtaa, waa la hayaa. Ciddii ururin lahayd, ciddii adeer ururin lahayd ayaa loo baahiyay ciddii.
Bedri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.